أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى daawadayaal, maanta waxaan bilaawanaynaa xalaqaad ama musalsal oo xalaqaad barnaamij ramadaani ah oon aga hadlayno qofka muslimka ah muxuu mudan yahay inuu bishan Ramadaan la yimaado, maxaase munaasaba qofka muslimka bishan Ramadaan inuu la yimaado. Axkaamta soonkan insha Allahu tacaala ka bilaawi doona haddii Ilaah yiraahdo. Habdhaqan salafka saalixa ay bishan Ramadaan markii lasoo gaaray ay suubin jireen yaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan rajeynahayaa xalaqaadka dhowrka ee barnaamijkan aga hadli doono inay faa-iido noo wada noqoto aniga iyo daawadayaasha dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajeynhayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala camalka naga aqbalo uuna na karsiiyo. Midda koowaad walaalayaal, arrin xusid mudan waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu bisha tanna soo gaarsiiyey. Dad badan oo walaalaheena ayaa Ramadaankii hore nala soomay, laakiin Ramadaankan Ilaahay subxaanahu watacaala ma waafajinin, ma soo gaarsiinin. Iraade Ilaahay iyo doonis Ilaahay bay ahayd. Aniga iyo adiga marka Ilaahay subxaanahu watacaala bishanna soo gaarsiiyey, waxa waajibkana saaran waxaa weeye inaan Ilaahay subxaanahu watacaala si gooni ah aan ugu mahad celinno, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukrino. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa iyo fadliga Ilaahay uu bixiyey arrinka ha ku farxeen buu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo gaarsiiyo waa fadli gooni ah oo rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyey. Waxay mudan tahay inaan ku faraxno, si gooni aan usoo dhaweyno. Haddaan bisha Ramadaan soo dhaweyn weyno, maxaan kaloon soo dhaweyneynaa? Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala bishan dhexdeeda wuxuu yeelay laba arrimood ama laba masiyo oon dhammaanteena u wada baahannahay. Waa arrinta labada arrimood waxaa weeye: midda koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala bishan dhexdeeda wuxuu ku bixiyaa dembi dhaaf. Anigan iyo adiga daawanaya inteeba dembi dhaaf baan wada baahannahay. Maxaase keenaya acmaasha inay nagu cuslaataba ilaa dunuubteeni oo iskorkortay mooyaane. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena dhaafo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena hubiyon sifir tagno, waan fududaanaynaa. Daacaadkii iyo cibaadaadkii baa noo macaanaanayo, muxaramaadkii baa inaan si fudud iskaga ilaalina Ilaahay subxaanahu watacaala noo qadaraya, xalaalaadkii iyo wixii Ilaahayna amray baa noo fududaanayo. Salaadahan iyo khayraadkan culayska naga haysto waxa keenaya waa dembigeena oo isfulfulay oo tirabatay. Baaraka Allahu fiikum. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala marka dembigeena bisha tan ku dhaafo, wax naga dhinaanhaya male, waan wada fududaanaynaa. Khayr adduunya, khayr aakhira noo xasilaya subxaanahu watacaala Ilahay na siinhaya. Arrinta labaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala bishan dhex dhigay waxa weeye alcidqu min anniiraan. Habeen walbo Ilaahay subxaanahu watacaala qayb ka mid a addoommadiisa ayuu naarta ka xoreeyaa. Naxariis gooni ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyaa, taasoo keenaysa qofka mar kale inuusan shaqi noqonin. Labadaa arrimood haddaan ani adiga u wada baahannahay, maxaa munaasaba inaan bishan gudaheeda la imaano? Habdhaqan see abse baana looga baahan yahay inaan la imaano? Ramadaanka aan soomaynase axkaamtiisii iyo muftiraadkiisii seen aqoon ugu yeelanaa? Laanna walaalayaal, markaan doonayno inaan wax suubinno ama hadaf aan gaarno, waxaa laga maarmaana shaygaas isagaa sida loogu talagalay inaan u suubinno. Haddaan rabno Ilahay inuu noo dembi dhaafo, naartana naga xoreeyo, waxaa laga maarmaan ah sidii loogu talagalay bishan inaan u soonno oo axkaamtii Ramadaanka aan ilaalino, waajibaadkii Ramadaanka aan ilaalino, taasoo na gaarsiinayso Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembigeena ku dhaafo markii acmaasha sidii loo baahnaa aan ula imaano. Walaalayaal, nin walbo i daawanhaya ama aniga idinla hadlahayaba, raalli kuma nihin inuu nagu kaxeeyo diyaaradda nimaan aqoon u lahayn, bal nin shahaadaad fara badan soo qaatay baa darawal noo noqda. Wakadalika gaariga yar, diyaarad waaba fogtahayba, gaariga yar ee la kaxaynhayo niman gaariga aqoonin wadistiisa uma baahnid inuu ku kaxeeyo, lianna naftaadu halaagahaya. Saasoo kale walaalayaal, inaan bishii Ramadaan cilmi la-aan soonno annagoon aqoon u lahayn waxa muftiraadka ee Ramadaanka naga hadleyn karo inaan soonno, deedna hadhow aan sheegan Ilahay inuu noo dambi dhaafo, alcidqi min anniiraanna uuna siiyo, wax suuragala maaha. Waxaan rajeynhayaa xalaqaadka dhowrkan barnaamijka ka suubin doono, haddii insha Allahu tacaala daawaduhu si toosa u daawado, inuu aqoon dhammaystiran oo munaasaba ku filan uu u yeelan doono haddii Ilaah yiraahdo axkaamta Ramadaanka iyo muftiraadka iyo wixii Ramadaanka ka hadleyn kara intaba insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan si gooni u sheegi doonaa Ramadaanka ama soomka arkaantiisii iyo waajibaadkiisii. Kadibna waxaa noogu xigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo muftiraadkii, haddana wixii sunanoo laga maarmaana in la soobiyo ayaa noogu xigi doona haddii Ilaah yiraahdo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajeynayaa inuu noo hirgeliyo barnaamijkanana makaniyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, arkaanta Ramadaanka haddaan soo koobo oo si sahlan aan daawadaha uu soo koobo waa saddex. Arkaanu siyaam ama soomka arkaantiisu waa saddex. Waajibaadka ninka waajibka ee ku tahay Ramadaanna shuruudda laga raba ama waajibaadka siyaamka ama soomka ama Ramadaanku ayaduna waa lix. Iska fiiri intaas, horeyna u soco haddii Ilaah yidhaahdo. Rukniga koowaad ee qofka saa'imka looga baahan yahay inuu la yimaado waxaa weeye anniya. Xadiidkii saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen wuxuu ahaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay un ku xasishaa oo ay ku ahaataa niyaad. Camal waajib ah ama farad ah ama rukni ah oo xasilahay male biduuni niya. Arrintaa iyada walaalayaal waa inaan ogaanaa, weliba aan ku dhaqanaa wey. Rukniga koowaad waa niya. Niyadu goormaa la niyoonayaa? Waxaa la niyoonayaa markuu gabalka dhaco laga soo bilaabo ilaa waqtiga suxuurta oo uusan muadinku aadaamka la imaanin, intaas yaa ma arkaysaa la niyoonhayaa wey. Oo qofka muxuu niyoonhayaa? Wuxuu niyoonhayaa inuu bil Ramadaan oo farducayn ku ah oo sanadkan ka mid a inuu soomahayo. Mathalan wuxuu niyoonhayaa beri oo Ramadaana inuu soomo ayuu niyoonhayaa. Waa tahay dhe, waa tahay dhe. Camal marka ma jiro biduuni niya ku xasilahay. Camal walba waa u niyo. Maxalkeedu niyadu waa qalbiga. Waxa muhiimka ahna waxa weeye waa qalbiga. Carabka in laga dhaho nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, culamaa'una Shaaficiya way sunneeyaan. Laakiin qofka hadduu carabka ka dhaho qalbigiina uu maqan yahay ma xasilayso. Qalbiga ayaa muhiim ah qofka inuu ka niyoodo inuu doonayo inuu bil Ramadaano berya inuu soomo. Ma arkaysa? Waqtiga marka niyada la niyoonhayana waa waasac. Halkaa waxay ku khilaafsan tahay soonku salaadii iyo xajkii. Oo salaada waxaa la niyoonhayaa markaad geli rabtid oo takbiirta la xiranhayaa la niyoonhayaa. Xajka markaad bilaawi rabtid oo miiqaadkii joogtid ayaa la niyoonhayaa oo la bilaawahayaa. Laakiin salaada sidaas, soomka sidaas maaha. Soonka markaad afurtood biyo iyo timir ku afurto laga bilaabo gabalka u dhaco ilaa waqtiga suxuurta waqti kamida mucayana ayaa niyoonaysaa wey. Xataa qofka hadduu niyoodo kadibna uu la yimaado jimaac iyo hurdo iyo akli iyo shurbi, sida muctamadka waxba kama dhibayso wey. Niyadii uu niyooday maqribka waa uu ku soomi karhayaa wey. Marka niyada waxaa niri waxay khilaafsan tahay niyada soomka niyadii salaada iyo niyadii xajka. Niyadii salaada oo markaa salaada gelay sidaa niyoonaysaa. Niyadii xajkana xajka markaa bilaaweysid, weysada markaa bilaaweysidaa niyadeedii markaa niyeysanaysaa oo wejiga ka bilaaweysa. Laakiin soomku saas maaha. Soomku waqti dheer ayuu haystaa, maqribkii ilaa suxuurta muadinka aadaanka labaad uu ka aadaamahayo intaas inaad niyooto daqiiqado kamid a ayaa kuu bannaan wey. Ma arkaysa? Haddii qofka maqribkii uu niyoodo kadibna Ilaahay waa kuu reeyay haweeneydiisa habeenkii uu iskaga tago ama uu seexdo ama cunno fara badan iyo cunto badan uu ka dambeysiiyo, wax niyadiisa problema ku imaanahay male. Halka cibaadaadka kale la dhihi jiray markaa niyootid waa inaad camalkii hore aad ka gashaa wey. Marka niyadu waa ruknigaas. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka warisay sayidatana Xafsa, ma arkaysa, Umm almu'miniin Xafsa bintu Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, xadiidka waxaa soo wada saaray Nisaa'i iyo Tirmidi iyo Daawud, intaba way soo wada saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lahu. Ninkaana niyada habeenkii soo niyeysanin oon habeenkii niyada aan seexinin oo waqti habeena soo niyoonin, ninkaa wax sooma uu leeyahay malaha wey. Qofka marka niyadu waa rugni oo asaasi ah. Siday culammadu Shaaficiyadu qabaanna waxaa weeye habeen walba qofka inuu niyooday, sida xadiidkan daahirkiisa ka muuqatan waa sidaas oo ma arkaysa culammadu Shaaficiya ay qaateen. Culamaa'una almaalika ama saadaatuna almaalikiya iyagu waxay ku tageen qofka habeenka ugu horeyso Ramadaan hadduu niyoodo inuu 30 maalmood oo bishan kamida uu soomahayo waa kaafinaysaa bay leeyihin. Taa darteed culamada Shaaficiyada bar kamida waxay sunneeyaan habeenka ugu horeysa Ramadaan kamida qofka inuu wada niyoodo inuu 30-kii maalmoodda inuu soomo uu doonahayo, si hadduu niyadii u hilmaamo habeenada kamida qaarkood uu ugu baxsado qolkaas culamaa'ana almaalikiya ay ku tageen. Waana munaasab, aad bayna u fiican tahay wey. Marka rukniga koowaad waa niya. Rukniga labaad waxaa weeye alimsaak can jamiici almuftiraat min awali alyowm ila aakhirihi aw ila aakhiri annahaar. Qofka inuu ka afhaysto waxyaalihii soomkiisa burinhayay ama ma arkaysa dhaawac ku keenhayay. Jamiica almuftiraat, waxyaalihii soomka burinhayay oo dhan inuu ka afhaysto. Muftiraat maxaa la yihahdaa? Maxaase soonkayga burin doono? Insha Allahu xalqadan xalqada ku xigto ayaan ku faahfaahin doonaa haddii la yidhahdo. Haddase warkii waa lagu jumleynhayaa oo rukniga labaad oo soomka kamid a ayaa lagu sheegahayaa oo ah In qofka uu ka af haysto wixii u keeni kara soomkiisii inuu buro ama dhaawac uu ku yimaado. Waa ay tiro badan yihiin. Annaga waxaa laga yaabaa inaan naqaano un qofka inuu biyo cabo ama cunno uu cuno soomkiisa inuu ku buri karo. War hebelo waa sooneeda, maxaa ku dhacaan dhihi karno. Laakiin muftiraadka, waxyaalaha soomkaaga dhaawac u keeni kara ee burin kara, waa ay tiro badan yihiin. Intaa waa ay ka tiro badan yihiin. Xalqadan xalqada ku xigtaan ku faahfaahin doonaa, waana muhiim inaad dusha ka qabataa oo aad ogaataa ood aqoon dhammaystiran u yeelataa si soonkaaga uu kugu badbaado. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya ani adigaba arrintaa Ilahay inuu noogu kaalmeeyo. Rukniga saddexaad waxaa waye asaa'im, waa in la helaa qof sooman. Qof sooman oo cuntadii ka sooman waa in la helaa wey. Arkaanu salaa markii la tirinayo, almusalli, qof tukanaya lama sheego, lianna qofka musalliga waa ujeednaa, qofka tukanaya waa ujeednaa, rukuuc iyo sujuud iyo istaag iyo wax la mid ayuu la imaanhayaa. Laakiin qofka saa'imka ah hadduu jikada galo oo isku soo xiro, cunto ka dhergoo noo yimaado asagoo af qalalaad, weli wuxuu noo yahay un qof sooman. Saa darteed ruknigan saddexaad ee ah qof saa'im ah in la helaa wey oo cunadii ka af haystaa, bacdu alculamaa'i ma baraarujiyaan, laakiin rukni muhiima waa in la sheego markii maxalu siyaam la joogo wey. Arkaanu soom marka waa saddexdaas. Labadaa hore aan kuu sheegay bayna culummadu inay sheegaan u badan yihiin, oo ah qofka inuu anniya la yimaado oo rukniga koowaad ah, iyo rukniga labaad oo ah inuu qofka ka af haysto jamiica annahaar ilaa aakhirihi, laga soo bilaabo aadaanka labaad ee fajarka saadiqa uu ku dhalanhayo ama uu ku bilanhayo ilaa gabalkii uu ka dhacayo, waxyaalihii soonkiisa dhaawac u keenaya qofka inuu ka af haysto wey. Halkan waxaan aga gudbaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, oo si kooban aan u sheegnay arkaanu sawm aw arkaanu siyaam wax la yidhaahdo. Waa tayde waxaa halkan rabaa inaan kaga tallaabo inaan sheego shuruudu wujuubi sawmi. Qofka soomka ku waajibaya waa qof noocma ah? Qofkan la leeyahay inaad soontaa laga maarmaan ah, shuruudda u taalla waa maxay? Aslan shardi haddaad aragto, waxaa shardi la yidhaahdaa shaygan intaan la gudagelin ka hor wixii la helo oo laiskaga baahan yahay in qofka uu ku sifaysnaado, taasaa shardi la yidhahdaa. Shuruudda iyadana insha Allahu tacala waa soo koobaynaa, waa lix. Shuruudda iyada waa soo koobaynaa, waa lix. Shardiga koowaad waxaa weeye alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Oo qofka hadduu gaal yahay ka dalbi mayno inuu soomo. Qofka hadduu gaal yahay waxaan kala hadlaynaa soo Islaam, towxiidkii iyo shahaadateynkii qaadaan leenahay, islaamnimada ku soo biir, waa qiimo badan tahan leenahay. Waa fi dunya markii la joogo, laakiin fi laakhira markii la joogo Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo cadaabahaya, waa u cadaabahayaa ninka gaalkaa soomka inuu ka tagay. Sida muctamadka waxaa weeye furuucu shariica in gaalada mid mid loogu cadaabahayo, salaadii in loogu cadaabahayo, soomkii ka tagisteeda in loogu cadaabahayo, haddii hanti Ilaahay subxaanahu watacaala sii zakawaadka ay bixin waayeen in loogu cadaabahayo. Sidaasa muctamad ah in furuucu shariica loo ciqaabahayo oo mutaalaba in la su'aalo inay soomi waayeen oo salaadi waayeen maalinta qiyaama waa ay jiraysaa wey. Walaakiin adduunyadan markii la joogo ninka gaalka ah waxaan leenahay, niyo ad haddaad muslaam ahayn soom iyo baabkii kuuma yaal. Haddaan wax ka dalbeeno su'aalanayno leenahay ku soo birna, waxaan weydiisanay waa islaamnimo. Marka qofka waa inuu muslim yahay. Qofka aan leenahay soom baa kugu waajibay ama bil Ramadaan soonkii baa kugu waajibay, qofka aan leenahay waa inuu muslim yahay. Waa shardiga koowaad, waa alislaamu. Shardiga labaad waxaa weeye albuluuqu, qofka waa inuu qof qaangaara uu yahay. Haweeneydii hadday tahayna sifaadkii iyo wixii lagu qaangaaraya waa inay iska aragtaa. Xaydka hadduu ka yimaada haweeneydii waa ay qaangaartay, waxba shardi maa inay 15 sano gaarto. 9 jir, 10 jir haddii haweeneydii xayd ku aragto soomka waajib buu ku noqon hayaa. Wakadalika wiilkii hadduu biyihii ama dhadhabkii uu ku arko 10 jir iyo 11 jir, waxba la dhihi maayo 15 ma gaarin, waa yaryahay, waa uu soomahayaa, soomka waajib buu ku noqon hayaa wey. Mas'alada mas'ale muhiima in lagu baraarugo laga maarmaan ay tahay wey. Qofka soomka laga dalbahayo ee la leeyahay waa inaad soontaa waa inuu qaangaar yahay. Ilmihii yaraa xaalkooda ka waran een qaangaarka ahayn? Ilmihii yaraa hadduu tamyiis gaaro da'diisi oo wax kala saarahayo, tamyiis da'diisi waa da'dee? 7 jir iyo wixii ka koreeya wey. Ama canugii hadduu gaaro heer oo cunadii keligiisa cunahayo, musqushii iyo suuladii keligiisa uu galahayo, masjidkii iyo daraskii iyo meelihii dhawaa keligiisa uu aadahayo, sinu tamyiis buu gaaray baa la dhahaa. Sinu tamyiis marka hadduu gaaro canugii, waxaa laga maarmaan ah, waajib ku ah waalidka weligiisa inuu cunuga isagaa soom uu ku qasbo wey, oo uu ka dalbo canuga inuu soomo wey. Lianna tamriin bay u sii tahay, waa ku sii tababaranhayaa. Lianna qofku ama cunugu haddii markuu 15 gaaro un la dhaho soom, waxaa laga yaabaa inuu kaa dhunto maalmo qaarkood cunada meelaha ka socono, lianna baahida intaa la eg uma. Laakiin 8 jir markuu ku soo bilaabo, 9 jir markuu ku soo bilaabo, waa uu soo tababaranhayaa. Markuu soo gaaro 15 sano oo soomka uu ku waajibo, uu qaangaaro, si rasmi u qaangaaro, markaa waalidkii ama aabihii uma baahna inay ka dalbaan inay ilaaliyaan ama inuu soomaan, lianna wuu la qabsaday wey, wuu la qabsaday wey. Xadiidkii saxiixa muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagala hadlayay awlaadda waxay ahayd: muruu awlaadakum bisabcin wadribuuhum bicashrin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddiina salaada amra oo 7 jir markay yihiin ku amra.
10 sano jir markay gaaraanna ku qaraaca haddii salaada tukan waayaan. Culammadu waxay leeyihiin waajib bay weliga ku tahay aabbuhu ama walaalka weyn canuga markuu 7 sano gaaro inuu salaadii amro, markuu 10 sano gaarana inuu salaadii u qaraaco. Mas'alada mas'ala aan ku baraarugsannahay ma ah. Waajib bay ku tahay aabbuhu ama walaalka weyn ama canugan qofka mas'uulka ka ah in markii 7 sano uu gaaro salaadii la amro, markuu 10 sano gaarana hadduu salaadii ka taga loo qaraaco, loo canaanto si uu salaadii u laazimo wey. Wailaa laa yumkin qof 15 sano gaaray inuu salaad markiiba bilaabo wey. Wakadalika soomkiina waa la mid. Ninka weligaa waxaa waajib ku ah cunuga markuu 7 jir gaaro oon uu arkaya cunugan awood inuu u leeyahay soomkii inuu soomo, inuu amro inuu soomka la yimaado wey. Markuu 10 sano wix lamida gaarana uu kula dagaalamo inuu cunuga soomo, laakiin shardiga ah itaaqada waa u taallaa. Cunuga hadduusan kari karin, mathalan meesha lagu soomaya hadday saacadeedu dheer yihiin oo kale, ama Ilaahay waa kuri meel kulul ay tahay, markaa suuragal maha canugii inaan ku qasabno inuu soomkii la yimaado. Marka itaaqadu waa shardi, itaaqadu waa shardi weyn. Shardiga saddexaad ee soomka ee muhiima inaan ku wada baraarugsanaano walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaa weeye alcaqlu. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Qofkii majnuunka ahaa ee waanla wax takaaliifa ma saarno, wax takaaliifa ma saarno wey. Wakadalika qofkii haddii asaga maanta caqligiisa uu tabiyey ka waran, oo daawo iyo cunno iyo wax lamida ama qashin darooge waxaas uu isticmaalay, caqligiisa asagaa tabiyey, kuwaas culamadu waxay leeyihiin soomku wuu ka burahayaa, hadhowna markuu caafimaado soomkii waa laga baahan yahay, waa inuu soo qadayaa wey. Laakiin qofkan haddii caqligiisa Ilahay ka qaaday, xanuun iyo wax lamid a uu ku keenay, qofka asaga soom kuma waajibin, bil Ramadaanna kuma waajibin wey. Shardiga afraad waxaa weye aliqaama. Qofku waa inuu ma arkaysaa nag yahay oo meel uu ku sugan yahay. Hadduu musaafir yahay qofka soom kuma waajibin. Rukhsa ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yeelay ma arkaysaa safarka dhexdiisa wey. Qofku waa inuu nag yahay, uu meel degan yahay mucayan ah ama magaalo mucayana uu degan yahay, uusan safar ahayn. Marka ayada yaan leenahay soomkii waa uu kugu waajibay qof yahu soom. Hadduuse musaafir yahay, sida xadiidkii kusoo aroortay rukhsa ku taallo, qofka haddiiba uu safar hayo, ma arkaysaa meel masaafo ay jirto, waa tahay waxay dhahaan 81 kilomitir wixii ka koreeyo salaadana waa loo gaabin karaa, bishii Ramadaanna waa loo afuri karaa. Qofka haddiiba uu soomhayo intaas safar la-eg, ma arkaysaa, marka iyada waa u bannaan tahay inuu afuro wey. Laakiin wax badan baa Ilaahay sahlo, hadda diyaarado iyo adduun baa lagu safraa. Qofka haddii uu iska soomkiisa iska haysto, xanuun buu dareemay, laakiin soomkiisi waa uu ku dheganaaday. Wuu safrahayaa, laakiin soomkiisii weli waa uu ku dheganaado, wuxuu leeyahay waxba igama dhibhay. Marka iyada laa baas bidalik, soomkiisa waa wadan karaa wey. Marka shardiga qofka aan u shardinayno qofka muqiim waa inuu yahay, saan aga codsano inuu bishii Ramadaan la yimaado ama uu soomo wey. Shardiga xiga waxaa weye asixa. Qofku waa inuu caafimaad qabaa. Qofka hadduu mariid yahay oo uu xanuunsanhayo, waa tiri marka iyada soomkii kuma waajibahayo, waa uu afuri karhaya. Mathalan dhakhtar buu u tegay, daawooyin buu usoo qoray. Wuxuu yiri dhakhtarka wa allaa wa ilaa waa inaad daawooyinkan isticmaashaa, waa inaa afurtaa. Dhakhtarkan waa dhakhtar aqoonteedii leh oo caadil ah, laguna kalsoon yahay hadalkiisii iyo khibraddiisii. Marka iyada qofka muslimka waxaa waajib ku noqonayso inuu afuro, dhakhtarka warkiisa uu qaato wey. Lianna in nafta halaag lagu rido marnaba shareecadu waxay ka talinaysa maaha. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati buu Ilahay leeyahay. Ma arkaysaa, halaag ha isku ridina buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahina subxaanahu wa tacaala markuu waajibaadka ka hadlaya daa'iman wuxuu kusoo gabagabay waxayd yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudeyd, culays Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinlama doonahayo wey. Daa'iman diinku waa yusri. Haddaad aragtood ku dhaqanteena waad dareemaysaa wey, waadna ila arkaysaa wey. Markaadan aqoonteeda shayga u lahayn ama ku dhaqankeedii aadan marnaba tijaabinin, markaa waa markaad bannaan ka joogto oo shaytaan iyo nafna ay ku aqrinayaan waxa kan inay adag yihiin aan la geli karin. Laakiin markaa sideeda ugu dhaqanto, aad tijaabiso, nafsadaada caafimaadkeedii iyo raaxadeedii iyo deganaashaheedana waad ka dhex arkaysaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kugu kaalmeynhayaa. Yusrigii iyo fudeedkii Ilaahay sheegana waad ka dhex arkaysaa wey. Marka sixa iyaduna waa shardi kale oo qofka saa'imka laga doonayo. Qofka waa inuu caafimaad qabo. Markaasaan dhehna qof yo soom baa kugu waajibay, bishii Ramadaan baan ku jirnay, soom dadkii ma arkaysaa soom uu ku waajibaad ka mid tahay. Shardiga ugu dambeeya ee xusida mudan waxaa weeye shuruudu wujuubi soom ka mid ah waa ataaqa. Qofku waa inuu soomkii karahaya wey. Qofkii waa inuu soomkii karahay. Hadduu kari karin ka waran, oo mathalan qofkii waa duqoowey, ardal cumri buu gaaray, sheekh kabiira ayuu noqday, da'dii baa ka taba imaaday, heer wuxuu gaarayba uusan waxba kala sooci karaynin, Waa tahay. Ama xanuun baa asiibay, dhakhtarna wuxuu kula taliyay xanuunka kan inuusan bogshoosho lahayn, suuragalna ay ahayn inuu qofka kan inuu soomkii la yimaado, awooddiibuu kari waayey. Marka ayada qofka ruksa ayaa u bannaan inuu soomo, inuu afuro, maalinkiina wuxuu iska bixinhayaa mud, raashiin mud ah ayuu bixinhayaa oo dadka waxay cunaan ama u qaalibka ah, insha Allahu tacaala. Taasna dadka mudka bixinhayo ay soomi karin, ma arkaysaa, la doonaya in mud laga bixiyo, xalqadeedii markaan gaarno ayaan insha Allahu tacaala faahfaahin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Qofka marka shardiga asaasiga ee lixaad ee ugu dambeeya shuruud wujuubi soom waxa weeye in qofka awooddii uu leeyahay aw taaqa waa inay jirtaa wey. Haddaysan taaqa jirin marka ayada uu iska afurhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kalif ma abuurin subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala intaas ayaan maanta barnaamijka kusoo koobaynaa oo aan aga hadlaynay arkaanu sawm iyo wujuubi sawm. Insha Allahu tacaala intaan xalqadan xalqo kale ku xigta insha Allahu tacaala ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegahayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka ama weedha markay maqlaan kiisa wanaagsan raaca. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryahayaa aniga iyo intay daawanaysa iyo maqlaysaba iyo dadka goobjoogayaasha ahba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dhaafo, bishii Ramadaanna aysan dhammaanin ilaa wuxuu dunuubteeni la dhaafay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu naartii naga xoreeyey. Ma arkaysa, ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga baryahayaa dhammaanteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.